Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Mudane Suleymaan Maxamuud Maxamed, ayaa maanta kormeer shaqaa ku tagay wadada isku xirta isgoyska Hotel Tawfiiq iyo isgoyska Miisaanka Dhuxusha ee degmada Yaaqshiid. Kormeerkan ayaa ahaa mid lagu hubinayo shaqada dhismaha iyo dib u habeynta wadadaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay ka socotay howlo shaqaa. Gudoomiyaha oo ay la socdeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo shaqaalaha dhismaha ayaa indhendheeyey sida shaqada ay u socoto iyo waxyaabaha ka dhiman. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa u mahadceliyey maamulka degmada Yaaqshiid, iyagoo sheegay in dib u habeynta wadadan ay muhiim u tahay horumarka deegaanka. Waxa ayna codsadeen in la dedejiyo howlaha u harsan.
Mararka roobka uu da'o maalan oo kale, haddii aad mooto bajaaj soo qaadato, waxay leedahay ma aadayno annaga Towfiiq, maadaama ay biyo galayaan. Marka dhib badan aan ku qabnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. La in shakartum la aziidanakum buu Ilaahay leeyahay. Haddii aad ku shukrisaan, Ilaahay waa idin siyaadinayaa. Marka aadaan ugu faraxsannahay waddada laamida sida wanaagsan ee naloogu dhisaayo. Waxaan jeclahayna inay wax ka beddeli doonto, hadduu Alla idmo, bilicda iyo nidaamka iyo, Ilaahay waa kuu run yahay, qaabka ganacsiga dhammaan inay ka beddeli doontaan rajaynaya, insha Allah.
Wareen meeshaan laamiya maanta inoola saaray, waxaa waaye alxamdu shukur rabbil caalamiin oo ku faraxsanahay dhammaan haddaana bulshooyinka Soomaaliya ee maanta halkan ka ganacsada ama ka shaqaysta. Dhibaatooyin fara badan aan ku qabi jirnay laami la'aanta, inay waddada raf ahaato, inay macaamiil fara badan meelaha noo imaanaya noo imaan jirin. Maanta waxaa waaye farxadda waa soo dhaweyneynaa dowladdana, waxaa waa kaga mahadcelinaa in laamiga maanta inoo saareen. Waxaa waaye ganacsigeena waxaa waaye caqabadooyin fara badan oo keeni jira, laakiin maanta laamiga ugu horeynta laamiga la saaro waxaa waaye isla markii waxbaa noo soo bulaalay. Waxaan ka rajeynaynaa meelo fara badan oo laamiyalna ay lahayn inay laamiyo sii saari doonaan ee dowladda waxaa waaye waxyaalo fara badan ay usii qaban doonaan. Maamulka waxaa waaye degmada Yaaqshiid waa ku mahadsantahay leena hawsha ay noo qabatay. Intaan iyo in ka badanna waa kaa rajeyn doonaan noo qaban doontid, aad degmada noo kala kici doontid, maadaama degmayaasha kalena la tartamnaa rabnaa.
Gudoomiye Suleymaan ayaa sheegay in dib u dhiska wadadan uu qayb ka yahay dadaalka ay ku bixiyeen maamulka degmada iyo bulshada ku dhaqan xaafadaha degmadani, sida loo suurtogeliyo isu socodka dadweynaha iyo sidoo kale ganacsatada ayaa markaasi keenay in dib u dhis lagu sameeyo qaar ka mid ah wadooyinka degmada.
Maamulka degmada Yaaqshiid sanaddan hadda sii dhammaanayso hadafyada ama qorshayaashu lahaa waxaa ku ahay laamiga Towfiiq in la dhammaystiro. Alxamdulillah, waa dhammaystirmay. Insha Allahna waxaa kaloo laba ka ahayoo qorshayaasha ku jiro haddana meel fiican marayo qorshihiisa in caqabadii ka jirta laami isgooska Fagax in la xalliyo, insha Allahu tacaalana mar dhow in la xalliyaan rajaynaynaa. Waa aragtaan degmada waxaa ka socda horumaro ballaaran, interlogyaa ka socdo. Waxaa hore u dhammaaday laamigii la xarigi jaray oo guddoomiyaha gobolka xarigi jaray, laamigii Gabayre oo isku xiraya horta Suuqbacaad iyo Jenaraal Daawud. Waxaa socda waddooyin interloga oo waddada Dayax Mool, waddada Ibnu Siina. Insha Allahu tacaala mar dhow waxaan bilaabaynaa laamigan Towfiiq markuu dhammaado laami kale ku xigaan bilaabaynaa oo isku xiraya dhammaan xaafadaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid. Laamigaas oo ka bilaabanayo Lafweyn ilaa Jenaraal Daawud isku xiraya, hadduu Ilaah yidhaahdo Towfiiq uu ku xigaa hadduu qorshihiisa noo dhammaado.
Waxay shaqadan qayb ka tahay qorshaha degmada ee ku wajahan horumarinta adeegyada bulshada iyo kobcinta amniga iyo bilicda magaalada. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.